Kala wanaagsan, halkan waa Ardaaga TV. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka bilowday hub aruursi xoog leh. Mucaaradka ayaa nin walba wuxuu bilaabay inuu hub u aruursado, sidoo kale reerkiisa ayuu dabada ka galay. Waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay markaan ay qoryaha ay isku qaataan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman xaalka Muqdisho oo markaan ah mid aad u cakiran. Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa musharaxiinta mucaaradka ah nin walba soo dhoweynaya. Hubka ayaa la qaadanayaa, waxaa la kala degayaa daafaha Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa inay hubka dhigis ay ku samayso xubnaha mucaaradka. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan Muqdisho imaan doono? Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo markaana kala jabay, laba garab ayay kala noqdeen. Haddaba Sheekh Shariif, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markaan la filayo inay bilaabaan galaagal xoog leh oo ay ku doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga ay kaga dhigtaan. Xasan Cali Kheyre dhankiisa wuxuu abaabulayaa ama uu diyaarinayaa ciidamo aad u tiro badan oo beesha Murusade ah, isaga oo doonaya in uu muujiyo cududiisa awoodeed iyo ciidan, islamarkaana oo Muqdisho uu ku leeyahay. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas xasaasiga ah ayaa qaybtan idkugu soo gudbi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir, sidoo kale muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Aan ku bilaabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogeystay khilaaf ka xooggan ee soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka ah ee la magac baxay Madasha Samate Bixinta iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii ay soo xirmeen dhammaan jid walba ama albaab kasta oo Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay ku sii wada hadli kareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray halkii albaab ee mucaaradku ay doonayeen inay kala macaamilaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu weerar afka ah oo weliba aad u kulul uu ku qaaday xubnaha mucaaradka, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan heshiis ku ahayn waxa ay doonayaan, isaga oo ku eedeeyey inaysan doonayn inay eegaan ama ay ka hadlaan horumarada waaweyn sida amniga, dagaalka ka dhankaa kooxda Shabaab oo dowladdiisu ay ku guulaysatay inay ka hadlaan arrimahaas iyo arrimo kale sida dastuurka ayuu ku eedeeyey. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax badan oo tanaasula ay samaysay, islamarkaanay ogolaatay in dastuurka qodobada qaarkood wadahadal laga galo, dibna baarlamaanka loogu celiyo si wax kabedda loogu sameeyo ama qodobada qaarkood meesha looga saaro. Laakiin wuxuu sheegay in dhammaan waddooyinkaas ama tanaasuladii ay samaysay Villa Soomaaliya xubnaha mucaaradka ay diideen. Eedaas ayaa waxay ahayd eed aad u culus oo xubnaha mucaaradka ku kaliftay in nin walba uu bilaabo hub aruursi iyo sidoo kaleeto inuu diyaar garoob u galo sidii uu isaga difaaci lahaa dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey shirar jaraa'id oo kala duwan oo ay qabteen madaxdii ugu dambeysay ee Soomaaliya, isla markaana xubnaha mucaaradka ah ee ku madaysan Madasha Samate Bixinta, waxa ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii kala guurka ee madaxweyne Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, eedeynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, faragelin uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso gobolka Gedo iyo dhammaan arrimaha siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ku eedeeyey inuu dalka uu ku wado meel khatar ah, isla markaana waajib ay tahay in laga badbaadiyo. Waxa uu sheegay in isagu uu dhisay madaxweynaha, isla markaana hadda uusan doonayn, weliba si cad ugu sheegay inuu Jubbaland iyo Puntland la heshiiyo. Arrinta Somaliland Ayuu sidoo kale waxau sheegay inuu doonayo inuu burburiyo maamulkaas, taas uu ku tilmaamay inay tahay khatar weyn oo keeni karta in lagu kala tago midnimada ummadda Soomaaliyeed oo markii horeba kabkab ahayd, siduu hadal ku dhigay. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka hadlay arrinta Jubbaland ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si culus uu kaga digay faragelin dhanka siyaasadda uu ka wado magaalada Balad Xaawo iyo Garbaharey oo gobolka Gedo ah. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in maamul cusub oo Jubbaland laga garab dhiso, isla markaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid dhibaato weyn u keeni karta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Eedeyntan waa eedeyn aada u culus oo loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, hadda xaaladeedu waxay tahay mid karkar ah, waxaana bilowday mucaarad xoog leh. Xubnaha qaarkood ayaa doonaya inay degaan daafaha magaalada Muqdisho haddii wax qalalaase ah ama wax amniga lid ku ah ay kala kulmaan dhanka Villa Soomaaliya. Hub ayay aruursi bilaabeen ama hub aruursi ayay bilaabeen. Sidoo kale ciidamo ayay qoranayaan. Musharaxiinta Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaan waxa ay kordhiyeen ciidamada ilaalada u ah, iyaga oo gawaari aada u tiro badan iyo ciidamo badan ku kordhiyey ciidamadii hore uu ilaalin jiray, taas oo muujinaysa in xaaladda Muqdisho ee hadda ay tahay mid cabsi badan. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya inay Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga kula dhagaan, isla markaana ay ka dhigtaan, maadaama dhowr bilood oo keliya muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax heshiis lagu yahay oo haddii ay ahaan lahayd doorashada iyo sidoo kaleeto habka loo qabanayo dastuurka. Khilaaf xooggan ayaa ka jira Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kaleeto Jubbalandna khilaaf xooggan ayaa kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasoo idil iyo marka loo geeyo xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho ka bilaabay hub aruursiga, waxay muujinayaan cududa culays xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo wajahan, isla markaana soo kulaalaya dhowrka maalmood ee soo aadan. Annaguna halkan ayaa kugu soo gudbi doonaa hadba xaaladdu halka ay joogto ee halka rukumo, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like saar si meel dheer u gaarto warbixintanada.